Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam. Xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha agaasimayaasha guud, xubnaha marti sharafta, xildhibaanada, ambasadoorka, shaqaale weynaha hay'adda shaqaalaha dowladda, shaqaalaha hay'adda shaqaalaha, marti sharafta kale ka soo qayb gashay, salaadiinta, waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sharaf bay ii tahay maanta anigoo aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyihii hore oo khudbaddiisa aad ka dheehanayseen waxqabadkii iyo sooyaalkii ay soo martay hay'adda shaqaalaha, oo ah hay'ad runtii qaranka ugu jirta kaalin aad u weyn, ku suntan inay ka mid tahay tiirarka ugu waaweyn, ka mid tahay hay'adaha runtii dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu qeexay qodobkiisa 113aad dhismaheeda iyo shaqadeedaba. Marka inuu guddoomiyuhu faahfaahin dheer idinka siiyey waxqabadkeega iyo howlaha ay soo martay, aad baan ugu mahadnaqaya isagiyo tiimkiisaba. Anigana sharaf bay tahay anigoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uga mahadnaqaya inuu ii igmado inaan hoggaamiyo hay'adda runtii baaxadda intaa leeg. Waxaa kaloo guddoomiyahan uga mahadnaqayaa sidii kartida lahayd ee qiimaha lahayd ee runtii uu soo hagay intii uu joogay. Sunnaha dowladda ayay ka mid tahay, waa qor isku dhiib, qofba meel buu gaadhsiiyaa, qofba meel buu keenaa. Runtii Farxaan waxaan ku ammaanayaa maalintii la magacaabay ilaa maanta sidii dhoweyda uu ila shaqaynayey, isagoo aanan mar keliyaati ka dareemin cadho, anigoo aan mar keliyaati ka dareemin inuu si kale wax u dhigayo, anigoo aan ka dareemin runtii inuu xilkaa laga beddelay uu ka muuqatay yacnihii inuu dhibsaday. Tusaale ahaan waxaan taasaa u qaadanayaa, shalay waxaan ka wada qayb galnay barnaamij runtii aad u weyn oo reformyada ka socda maxadka uu ka mid yahay qaybta World Bank uu caawiyo. Sidii kartida lahayd ee uu uga hadlay ee uu warbixinta u gudbiyey, anigana igu soo dhaweeyey, runtii anigana dareen gaaraya gelisay, waanan abaalkaan unu haya, waanan uga mahadnaqayaa. Oo khudbaddiisa ilaa iyo maalintii la magacaabay maskaxdaan ku hayay. Halkaa qodob waxa weeyaan, anigu maalinta aan wareejin doono maxaan wareejin doonaa tolob? Waxaan ka sii fakeri doonaa maalinta aan wareejin doono maxaan ka wareejin doonaa anuguna. Marka taasi waxay u baahan tahay dadaal, waxay u baahan tahay karti, waxay u baahan tahay aqoon, waxay u baahan tahay daacad, waxay u baahan tahay hufnaan, waxay u baahan tahay soo jeed, waxay u baahan tahay wakhti badan la shaqeeyo. Marka waxaan ku rajo weynahay oo runtii inaan, maadaama oo aan ka fikirayo mustaqbalkaa fog, inaan xambaari doono hadafkaa runtii ay u dhisan tahay hay'adda shaqaalo. Maalintii la magacaabay ilaa maanta warka ama telefoonka ama marka laga tago hambalyada iyo ducada ugu badan ee igu soo dhacaya waxay ahaayeen shaqada. Qof kastaa wuxuu kaala hadlayaa shaqo, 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 shaqo. Marka waxaad dareemaysaa baahida waddankeena taala iyo haynta aynu hayno inay aad u kala ballaadhan tahay. Shaqooyinka meelaha ugu badan abuuraa waa shirkadaha iyo meelaha productionka, wax soo saarka. Marka maadaama waddankeeni taasi ku yar yihiin, waxay noqotay source dowladdu ugu muhiimsan markaas loo soo shaqo tegayo. Marka horta in dowladdii loo soo shaqo tago oo dowladdii shaqo laga soo raadiyo, hay'adda shaqadu miyay tahay waaxdii shaqaalaha, maadaamay tahay ciddii shaqada qoraysay? Guddoomiyuhuna oo idiin sheegay, iyadu maadaama ay tahay shaqada inay shaqadu ka soo bilaamayso wasaaradaha, ay ka soo bilaamayso hay'adaha, ay ka soo bilaamayso waaxaha kale dowladda, iyadoo ay tahay xubinta markaa hay'adda u qaabilsan inay sharciyeyso, inay dabagasho, inay qiimayso, inay tayeyso, inay xoojiso. Marka maadaama aanay iyadii abuuraynin shaqadii, waxaan fahmi waayey culayska u badanee intaa leeg ee markaa hay'adda saaran. Haddana wakhtigaanu ardayda ahayn, dugsiga sare ku jirnay ilaa jaamacadaha, dowladda looma soo shaqo tegi jirin. Dadku hay'adahay ku yaaci jireen, waxaa la tegi jiray, maxay ahayd, private sectorka. Yacni qofka dowladda shaqo u doonanaya waxay ahayd qof midh iyo dhib dhif bay ahayd. Maantana 90% in ka badan dadku waxay xiisaynayaan dowladda u shaqeeyaan, dowladda inay shaqo ka helaan, dowladda inay yacni inuun ay ka mid noqdaan processkaas dowladeed socda, inay qayb ka noqdaan. Marka taasi waxay kuu sheegaysaa horumar weyn oo laga sameeyey dhinacii dowladnimada. Waxay kuu sheegaysaa reformyadii la sameeyey inay ka mid yihiin in lagu soo hirto dowladdii inay tahay meel runtii aad yacni tayadeedii iyo aqoonteedii waa aragnimadeediiba u kortay. Waxaan runtii ku dadaali doonaa inaan hirgeliyo tababarro taya leh oo shaqaaleweynaha la siiyo, anigoo runtii xoogga saari doono oo.
Kala kaashan doono agaasimayaasha guud oo ah mishiinka dhaqaajiya wasaaradaha. Inaan markaa laga bilaabo wasaaradaha in agaasimayaashu runtii intaan wada fadhiisanno, qorshe dejinno, tababarrada la siin doono shaqaaluhu tababarro noocee ay noqon doonaan. Marka agaasimayaasha ay ka soo bilaamatay, laakiin hay'adda aanay ka soo bilaabmin. Waxaa runtii aan ku dadaali doonaa inaan hirgelinno oon tayayno shuruucda ay ku shaqaysa hay'addu, oo dee sidaad ka wada warqabteen, baarlamanku labadii wiig ee ugu dambeeyey wuxuu ka doodayay xeerka shaqaalaha. Marka xeerkaasi runtii anigoo ku ammaanaya guddoomiyihii hore iyo agaasimaha iyo guddidii boodhkaba, shaqo badan bay geliyeen iyo dowladduba. Taasina markaa waxay ka dhigan tahay inaan annaguna ahmiyad gaara siino in xeerkaasi uu midho dhalo oo xeerkaasi uu baaso, yacni uu maro xeer hirgalo uu noqdo. Waayo xeerkaasi waxyaabaha uu qeexaya waxyaaba fara badan oo dan u ah shaqaalaha. Inaannu fulino oo aanu adkayno xeerarka u dejisan hay'adda shaqaalaha. Xeer cusub ku soo dejin maayo anugu ama xeer cusub keeni maayo, laakiin sida guddoomiyaha ama dadkii iga horreeyey ay sheegeen, waxaa jira habraacyo, waxaa jira xeerar, waxaa jira nidaam, in kuwaa la xoojiyo oo ay noqoto madal runtii lagu yimaado shaqo hufan, lagu yimaado dad karti leh. Shaqaale weynaha aad baan u soo dhowaynayaa. Laba shaqaale ay la kaftamay iyo waxay igu dhahdeen, waxaanu lagu yidhi Khaalid waa nin adag oo dadku runtii shaqaaluhu aad bay warkaasi isla dhex qaadayeen. Marka anigu waxaan u sheegayaa shaqaalaha, xagga shaqada waan ku adakay, waa run, xagga maxay ahayday nidaamka waan ku adakay, waa run, laakiin dee sidaa laidiin sheegayna uma jirto. Runtii waan idiin furnaan doonaa. Waxaan jeclahay inaad ila shaqaysaan. Waxaan jeclahay hadafka aan xambaaraya inaad ila xambaartaan. Waxaan jeclahay inaan aynu ka midho dhalinno hawsha aan u soconno iyo higsiga aynu higsanayno inay noqoto mid midho dhasha. Xilalka kale laygu wareejiyey runtii aad baan ugu wada farxay, xil mooyaane, laakiin haddana waa sunnaha dowladnimada ayay ka mid tahay inaad xilalkaas oo dhan qaado. Aad baan ugu farxay inaan ka mid noqdo boodhka Jaamacadda Hargeysa. Laakiin guddiga cadaaladda dastuurkaa sheegaya waa waxaan waajib oo dee waxaa sheegaya xeerka xubinnimada lagu noqonayo maxay guddiga cadaaladda. Ma aha mid Farxaanoo jeclaystay, madaxweynuhu jeclaystay, laakiin waa mid xeer ku yimid oo runtii u baahan inaad dalkiina qaybtaasi cadaaladdana aad qayb ka noqoto oo aad u shaqayso. Waxaan ballan qaadayaa inaan si cadaalada iyo kartila oo nagu shaqeeyo. Waxaan ballan qaadayaa inaanan qofna weexan, qofna ka eexan. Waxaan u ballan qaadayaa inaan runtii sidii wasiir Mustafa idiin sheegay aan runtii ku shaqayn doono nidaamka iyo kartidaasi. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa.